Waagaag daawadayaal, qaybtii toddobaad ee barnaamijyada taxanaha ah ee Mujaahid Cumar Maxamed Cumar Miino ayaynu runtii ku guda jirnaa. Sheekadu marka waxay noo joogtay, daawadayaal, intiina daawatay iyo intiina daawan doontaaba, saraakiishii SLM markaa 50-ka ahayd ee tababarka dambe la geeyey oo iyagoo tignikadoodii iyo hubkooga wata soo guuray oo saldhigyadii ciidamada jabhadda SLM yimid, gaar ahaan eriyadii ama ay markaa Qaaxa ku dhowaa ama Gaashaamo ku dhowaa ee ay saldhigyada ku lahaayeen. Halkii baynu kasii ambaqaadi doonaa. Kusoo dhawow mar kale ee qaybta saddexaad ee Mujaahid.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sheekadii baan halkii ka bilaabay uun anigu.
Halkii nooga bilow sheekadii.
Waxaynu maraynay innagoo daalaco markaa tuurkii aanu ama socodkii aanu ku sameynaynay, dadka moralkooda ku hagaajinaynay, dadkaa SNM supporterskiisa ahaa iyo xeryaha ay SNM ku yaalaan ilaa bari ilaa galbeed taxnaa. Marka daalac waxay ku beegan tahay bariga, dhinaca bariga iyo xisaabsanta. Marka labadaa ciidanna way, labadaa xeroona way ka jiraan. Subax markaanu 2 cisho joognay ayaanu ka baxnay, mise maalin markaa habeen markaanu joognay toos baanu socodkayga u wadanay. Waxaanu gaadhnay ilaa iyo Habuura meesha la idhaahdo Habuuro, ciidan badan oo sana badan iyo degenayn. Waxa yar ciidan yaroo beebeebe, hal beebeebe soo xasuusto. Galab buu beebeegii anagoo magaalada ka baxnoo dhinaca Faqashtu ka xigta uga baxnay, xaggan Burco soo xigta, magaaladu xagga kale xigta, oo dhir jiqa aanu dhir waxoogay oo jiqa aanu gaadiidkii ku wada hoos gelinay oonu ka wada degnay, oonu isleenay maqribkii baa loo diyaar garoobaya, salaadii maqrib baa markaa soo gelaysa. Ya ayuunba baabee ordaya xaggii magaalada nagaga yimi. Beebeeba horumaanaanu arag. Xaguu ka yahay? Waa beebe SNMtu ay qabsatay, SNMtaa Habuura degeni. Beebe xoog u socda. Waan xasuustaa gaadhiga aan la joogay markaas, waa gaadhi shilka ah, afar dhuumoodka qori uu saaran yahay. Ya nin Cabdicaato la yidhaahda baa rida ka ah. Dhulkaanu wada taaganay, annakaana ugu koonaynaa. Mar qurun buu dhir laba geed dhexdood mudh nagaga soo yidhi. Subxaan Allah, naxdi dee aakeega la bood. Cabdicaata gaadhiga ku booday. War waa naki, war waa naki, waa naki bay yidhaahdeen. Subxaan Allah, yani khatartaa yar baa dhacday. Ya adigu habeenkii halkii baanu seexannay. Waxaan jeclay inaanu baale dhaya. Waxay dubbaad u yara noqonaysaa markaad joogtid Habuura, xagga waxaad u noqonaysaa koonfurtaan jecelay, koonfur baad u yara noqonaysaa baan jecela. Marka baale dhaya xataa waanu soo marnay, waan soo noqonnay, daalacan dub ugu soo noqonnay, ili halkaasaanu deg.
Waana xeradii ciidanka ee
Labadii xere ciidan halkay ka jireen, xeradii ardayda yari ka jirtay oo markaa Xuseen Kharash yare ninka la odhan jiray sarkaalka uu haystay. Tan kale Ibraahim Dhegweyne iyo Weys Caddaa isaga hooseeya. Tan kale Xuseen Kharash yare oo keliya haystay. Cidda ugu hooseysay ma xasuusto, ma garanayo ciddii ugu hooseysay, may jirin baabaan u malaynayaaba. Xuseen Kharash yare xeradan kale haysta, waa arday ma badna. Marka kuwii baan anagu la degnay dee qoladana aanu isneef garanaynaa, ma garanaysaa, oo ciidanka iyagiina dee ah naga soo baxay u badan. Waxaan kasii xasuustaa inamadaas Carab baan jecelay, Carab Yare, Xasan Kafaara. Xasan Kafaara weli wuu noolyahay, sida intaan nolol baan ku ogaa. Wuu joogaa Hargeysa, Barcamidu jooga ma xasuusto, ma ogi, laakiin nolol baan ku ogaa. Xasan Kafaare iyo Kayse Cabdilaahi baan jecelay. Kayse Cabdilaahi wuu joogaa isna, waa reer Hargeysa. Kayse Cabdilaahina wuu joogaa. Intaasaan kasii xasuustaa.
Waa tahay, halkaasaad soo degtay.
Halkaasaanu soo degnay. Daalac waxay ku beegantay magaaladii aan ka tallaabay Xaaji Saalax ee Xaaji Cali Jaakuli.
Daalaca marka ma waxaa soo degay tignik maydaan kala hadhin?
May, halkaasuu ina miray ku qaybiyey tiknikadii. Markaa dee qorshaha SNM baa kolley saas ahaa. Tiknikadii ciidanka milatarigii halkay deganaayeen Xasan Yoonis Habane joogay, tiknikadii waxaa loo kala qaybiyey bari iyo galbeed. Markaa bayskani wuxuu difaacayaa bari oo dhan.
Galbeedkana waxaa difaacaya oo ay ugu talagalay Xasan Yoonis Xabano, xeradaa Laanqeyrto ciidan military oo adagi joogo. Wixii militariga ka soo galaaba halkaasaa la geeya. Markaa tiknikadii labadaa qaybood baa loo kala jebiyey si ay labadaa cid marba ciidamada kale ka dee kasi ka meelaha kala gaargaarkaa degan si ay kolba ugu gurmadaan ama ay wax la qabtaan. Xaggan kale barigana the same. Marka annaka waxaanu la soo hadhnay hal shilke iyo hal Land Cruiser oo aw aake oo saaran brown iyo laba jiib. Waayo Daalaco ma la deg, Laanqeyrta waxaa degan Xabashi, urur Xabashiya baa degan. Marka ciidankaasi ururka Xabashiya ku dhex jiraan waa more safe, ma garanaysaa? Dee galbeedka markaad ka bilowdo Kaam Liibaan, Etoobiya culayskeedu wuxuu saaran yahay intaa wixii galbeed ka xiga. Faqashtuna waxay culayska soo saartay intaa mae intaa iyaduna ku beegan, oo galbeedku uu ka culays badan yahay bariga. Dhinacan bariga dee gaas keliyun baa kugu soo jihaysan oo Burco degan, laakiin dhinaca qaybtii 26aad oo dhan oo dee gaaskaasi ka maqan yahay kusoo eegeysa ya oo dee Faqash intay labadii dowladood ba xidkeena waa halku iskaga dhow yihiin. Marka labada dowladood xagganay culayskii saareen, way iska soo horjeeda. Dee culayskii way isku wada beegan yihiin, waxay isku jiraan dee galbeedka 10 10 kilomitr bay isu jiraan dee xeryaha Faqashtu, xagga kale Etoobiyaankuna waa the same. Marka ciidankaasi waxay la degan yihiin Laanqeyrtu Xabashi, laakiin annagu Xabashi Daalaca Xabashi ma degana. Gaashaamo noogu sokaysa iyo Xalxalis. Xalxalise oo naga yara hooseysaa, Duruqsi xaggeeday naga yara xigtaa, laakiin waxay noo jirtaa dee dhowr iyo 20 kilomitr ayay noo jirtaa Daalaco. Marka Daalaco waa middle of nowhere, waa meel dhexe, candho dhexe. Marka laakiin dee ciidankan libaaxyada baa joogay naga soo horreeyey oo xeradaydan oo ka dambaysa iyaga xagga Faqashta naga xigo, Goroyo Xun iyo dee waa meelihii aan iyo Duruqsiba iyagaa nagaga beegan, annagoonu ka dambaynaa. Marka markaanu halkii muddo joognay ee aanu ya dee inaanu sahankii bilowno, dhulkii kala barana de inta frontka nagu beegan waa inaanu kala naqaano de. Sahankii dee mar maalma muddooyinka hore waad xiiseynaysaa, bilaha hore sahanka waad xiiseynaysaa oo sahanka waad xiiseynaysaa. Maalin quran Faqashtiisa isku soo hagaagi weyn. Markaad culmoogga tahayna dee riwaayadda dagaalka waa ya. Marka mar quran isku soo hagaagi weyne, dee sheekaba sheekay keentaay. Cali Jaakuli raximahullah, Ilaahay ka raali noqday, geesigaasi waa kii nagu soo dardaarmay tuulooyinkan xadka oo dhan waa la baabi'inayaa, nimankii ka soo gaadha ku dheh. Magaaladii Xaaji Saalax ee ilbaxda ahayd ee daaruhu ka dhisnaayeenee camirnayd oo wada dunsan baanu soo ayaanu nimi, ayaanu sahan ka galnay. Sahan baanu tagnay, Xaaji Saalax baanu tagnay. Xaaji Saalax Faqashtu ma degana, laakiin Gorayaxuna waxba u jirin bay degantay. Berkadihii markii ay ku dagaalameen ciidankan Dhega Weyne iyo Xuseen Kharash Yare iyo ciidankani markay ku dagaalameen iyo Axmed Weys Cadiyo kabacdi dee lama hayn karaan, waa kuwan ka baxay markay dee jebiyeen, markay maalintaa dee ka lib qaateen, innakana waxoogay naga dhintay. Intii ka bacdi intay kaarayaal iyo meel walba dee isaga soo gurmatay ayay berkadiina miina ku qarxisay, magaaladiina way dumisay, miinay ku wada qarxisay wixii daara ahaa, wixii cariishiyo ama dergad ahaana way gubtay. Magaaladiioo goos ma garanaysaa, village u eg baan u nimi, yacni tuulo rooxaaneed, magaaladii camirnaydee yaa aad bay ii taabatay arrintaas. Faqashtiina waan isugu iman weynay, dhowr jeer baan saa samaynay. Xagga Duruqsi baan ayaanu bixi jirnay, ilaa Duruqsi baanu soo taaban jirnay. Duruqsi Xaaji Saalax intaa u dhaxaysa, weli galbeed Xaaji Saalax kamaanaan marin. Muddaanu ku jirnay sidii, markii dambe aanu karahnay, waa xanuunsanayaa baa la odhan jiray sahanka markii dambe. Deedna maalin maalmaha ka mid ah dee bariga annakaa difaacinoo gurmad u ah. Waxaanu dee markaad yar tahayna wax badan baad ka dhacsantahay. So deegaankeennan reserve area degan waxba waa isla iminka dee deegaankeenniyo waa isla dadkeenniiye, laakiin dee Afweyne berigaa dadka si xun buu uga shaqaystay. Marka Deegaanka ilaa Dhagax Buur ilaa iyo wixii dee deegaankaas ilaa Dhagax Buur ilaa Awaare, dadkaa deegaankaa u badan wuxuu faqashku ku beerlaxowsan jiray inay dee dowladda ilaaliyaan. Marka intuu ciidamo ku soo xoojiyo ayuu dagaal dadkeena reer miyiga dagaal dhabarka lagaga soo qaadi jiray. Annagu sheekadaa waan ka dhacsannay, waxaan u haysanaa uun dad reer miyiyo islaynaya oo daaqa iyo biyaha isku laynaya. Marka ha loo gurmado waa kolba la yidhaahdo, kolba gurma namariya hala gurmado. Marka ilaa Marsi Qalqalooc, Marsi Qalqalooc halkay ku taalla? Gaashaamo maxaa Laaqeyrta Doombirale maxaa loo dhaafayaa? Koonfur waad soconaysaa un. Iminka waxba laygu yidhi waa degmebe oo deegaankeenu xaggan uga soo durkay baaba laygu yidhi, xaggan Gaashaamuu soo durkay baa laygu yidhi be, waanu qaadanba waayebe. Marka laakiin markii dambe waxaan odhan jirnay, ma rijaal qabaa'ilkan iyo berkadahan iyo waxaanaan anagu u nimi inaanu ka dagaalano, ma waddan baan doonayna inaanu xorayne, kan inuu waddankayga yahay ma oginba. Wax badan baad ka dhacsantay markaad yartay. Marka dhinaca kale ee Baalidha ee bariga shishana sidaasi leegoo kale Buuhoodle iyo dadkaasuu ka shaqaystay faqashku, iyo markaasuu intuu ciidamo soo dhexgeliyey iyo ayuu dee fidno ka dhex sameeya. Deetana dadkii ma garanayaan fidnadan, dee usoo aar iyo usoo aar, deetana wuu ballaaranaysaa wixii. Waa kan gabayga dee Gaariyaba ka tirin doona marka dambe, ya gabaygan Hagar Laawe waa ka dee halkaa ka tirinaya Gowla Laale, ya mise qararada laftiga qararuu ka tiriyay baabaan umalaynayaaba ya. Deedna ma habeen habeenada ka mid baa la yidhi waxaa lagu soo duulayaa Baalidhay dhowr jeeroo hore, dee faqash baa kusoo duulaysay iyo waxaa is wata. Marka dhowr jeeroo hore waanu gurmanay, waxba waanu soo weynay ya dhowr jeeroo hore ayay naga dhicisooday. Marka waa sidii oo kale aad u qaadanaysaa dee moogtay markaanad waxba qabatimin, aad yar tahay, inaad aragnimo aanad lahayna ya weli maanaa jilcin. Waanu wada diidnay intayadii badnayd. Marka intayadii badnayd waanu wada diidnay, sideed qof oo keliya yaa tiknikadii raacay. Marka waxaa loo diraya hal jiibiyo iyo gaadhigii shilkuhu saaraa. Sideed inan oo annaka naga tirsan iyo toddoba waxay ahaayeen ma garan, waa labadaa mid, sideed iyo toddobaanaan u kala garanay. Ardayadii ka mid a yidhi, war anagu waanu hilib doonana, waa raacayna. Hilib bay u tegayaan, bariguna waa deeqsiyin ya oo dee halkan dee laba xero oo waaweyn baa joogo, culays badan baanu ku haynaa, dee waan daalin. Laakiin qoladaa markaan u tagno iyagaba ciidan wuu la joogaa, laakiin annagaa ka badan. Marka waan dee tignikan wadana waana la xiisaynayaa. Markaa si fiican baa naloo soo riyin jiray markaanu tagno. Hari waa laxan baanu doonanaynaa bay idhaahdeen, way raaceen. Maalin labaadii ayaa war xumi nagu soo dhacay. Markaasaa la yidhi Cabdi Cumar Radraawina dhimay, waa inaan ardaydayadii ka mid ah ya 24 nin oo kale oo SNM na oo la dhinteen ama dadkii SNM taageeri jiray isugu jira.
Weerarkii waa ku noqday.
Aadan Saleebaan raximahullah ayaa yidhi Ballidhiig baynu qabanaynaaba. Waa malaa SNM dagaal face to face ama maxaan ku dhahay laba jeer laba dhinac la iskaga hor yimaado toosa, inkastay habeen ahayd oo tignikana la socoto SNM, tignika ay leedahayna la socoto SNM ku dagaalgelayso. Bari roob baa ka da'ay baa la odhan jiray, waan xasuustay, waa jiilaal. Markaa jiilaalka roob kuma da'adee. Markaa hilaaca dee meel fog baa laga arkaya, bariga dhulku buuro ma laha, wuu simeeyey dhulkaasi. Markaa hilaaca meel fog baa waa tii la odhan jiray hal fadhigeed. Markaa bari roob baa ka da'ay baa la yidhi.
Waa hubkaa la isku riday.
Waa hubkii. Dabadeed waan xasuustaa, waxaan ka xasuustaa Maxamed Weerahan, nimankii sideedii raacay Ayuu ka mid ahaa Maxamed Weerahan, Xasan Koosaar cilmigaan kuu sheegi kula imika waa booliska oo nolol baan ku ogaayo.
ayuu ka mid ahaa.
Wuxuu joogay mar saldhigga New Hargeysa, iminka halku joogo ma garanayo. Cabdi Cumar Haraawi gaa dhintay. Siciid aniga wuu iga baxsaday magaciisii labaad, Siciid, nin kaloo Siciid la yidhaahdo.
Yaa ka mid ahaa?
Ha, Uraaggu inuu ku jirayna waan jecelay.
Ma hubo, laakiin inuu uraagu ku jirana waan jecelahay. Adigu inahaasay ahayn, ma sii xasuusto, sideed bay ahaayeen, waan xasuustaa. Dabadeedna waa naka cadha Cabdi Cumar Raawi oo dhintaya, waa duhur, waa kowdii duhurnimo. Cabdi Cumar Raawi waa dhintaya, haa, waabaanu qaadanba weynay. Dee culmoog markaa tahay, dee riwaayad baad ku nooshay ya, waabaanu qaadanba weynayba. Cabdi Cumar Raawina dee nin muuqda buu ahaa, raximahullah. Deedna oo annaga ku nidhi Duruqsi baanu ugu soo aarayna, kuwa xerada Duruqsi baanu gelaynaa gebigeedaba. Ibraahim Dhegweyne markaa wuu maqnaa, xeradan kale markaa way sacdaa sii ayaa haysta, ayaa sii jooga. Waana ka dhaqaajinay intaanu intii waxay kii labadii stoorka hayay mooyaane, intayadii kale intaanu qoryihii iyo rasaastii badsannay ayaanu baxnay. Amar li'i Xuseen Kharasheere waanu diiday. Xuseen Kharasheerna lama joogin markaa. Ma garanay meeshu ku maqnaa Xuseen Kharasheer. Xuseen Kharasheer markaa annakana haysta, laakiin maalintaa wuu maqnaa, ma garanay meeshu ku maqnaa. Ciddii kale ee nalagaga tegey waanu diidnay. Wax kale oo saraakiila waxaa jira oo markaa xerada jooga, xerada yadan oday siimaan ahaayoo Ingiriiskii nagaga iman jiray, Rashiid in la odhan jiray baan jecela, ma xasuusto, siimaan buu ahaa oo dadkii dee dagaalka oo dee aan tababar iyo waxba toona aan haysanin, laakiin oo nin odaya buu ahaa, laakiin militarina muu ahayn, laakiin dee dadka halkaa London ka soo dagaal tegey buu ahaa. In Rashiid la odhan jiray baan jecelay, ma xasuusto magaciisii, waa 1984. Annagu waanu dhaqaajinay, intaanu laba fiilo gallay ayaanu dhaqaajinay. Xeradii Ibraahim Dhegweyne way sacdaanu tagnay, ama na raacaysaan, Duruqsi baanu ugu soo araynaa inta Cabdi Cumar Raawi waaba sidaa inaanu filim la gelayaanu haysanaa dee.
Yaa markaa joogo saraakiisha halkaa haysta?
Way sacdaa jooga. Intaan xasuusto waa nala maslaxay. War caqli ma aha waxani, waa kowdii duurnimo, gaadiid ma haysano, de waa riwaayad caadiyadii. Waanu ise soo taagnay, ma dhici karta inta yadba haddaanu dhibanayna maanta Duruqsi baan gelaynaa, way naga go'antay. Way sacadii baa markaa iyo odaygii Rashiid iyo wixii baa isu tegey. Waxay idhaahdeen waxaynu samaynaynaa, waynu gurmanaynaa, bartii lagu dilay baynu tegaynaa, saasaynu ku qancinaynaa nimankan dee. Markaa xabadi ma socoto dee, ma ogin dee inay xabadi socoto, so waabay socotaaba. Waa maalintii habeennimadii horta ma aan kuu soo sheeka dhaafee Aadan Saleebaan.
Marka iyagu inay
Aadan Saleebaan waa kan habeenkii intuu wixii deegaanka ahaayee Baalidhaye iyo wixii bariga ka xigay, galbeedka ka xigay, koonfurta ka xigay, adigu deegaanka wixii rag uu helayey ee aan oon SNM-ta dee tababarnayd aan ahayn ayuu ururiyey.
iyuu kaxaysta ay deegaanka
Wixii SNM ee deegaankaa joogayna wuu isu keenay, wuu ku dhex daray. Tignik labadan gaadhi ee tignikada iyo sideedeedan inana wuu ku daray. Waxay weerareen Bebelidhiig oo xero weyn oo faqasha ku jira ile ah, laba xeray ahayd oo kala dan.
Idinkuna waa halkaa u socotaanba.
Anagu markan uma soconee. Habeenkii halkaa ma weeraray, habeenkii way qabsadeen. Waa laba xeroo kala dambeeya, sow xeradii horey qabsadeen, way qabsadeenba, kulli way wada qabsadeen. Reer miyigu waa yara cajiibo dee, ma tababarna. Markaa dee faqashtu waxay ka dhisatay buulcawsi iyo waxbay meesha ka dhex dhisatay, dabbay wada qabadsiiyeen si qorye iyagu doondoonayaan, waa dad farood ku noola, ma garanaysaa? Markaa qoryey doondoonayaan, rasaas iyo waxbay diidayaan, ma garanaysaa? Meeshii oo dhan baa wada siraadatay. Xeradii kale oo taangiisu ku jiran baa markaa madaafiic la soo mar taangigii madaaficdii la soo dhacay oo gaadhigii shilkaha ayuu ka gubi gaadhayba. Kii gaadhiga shilkaha waday waabuu ka degay, wuu cararayba, baxsaday. Maxamed Weeraa bahalkii la wareegay oo dareewa lahaa, shilkihii Maxamed Weeraa kaxeeyey, waa taariikh ya. Way ka soo baxeen. Markay ka soo baxeen bay deetana ayay Baalidhaye dib ugu soo may kumay noqonin Baalidhaye, waxay iska degeen Qudhac Dheer, waxa la Dhagax Dheer. Dhagax Dheer xadkaa mara. Marka Balidhiig waxay ka xigtaa dhinaca galbeed bay kasoo qabanaysaa. Marka waa tuulooyin yararoo isku xigoo fara badan. Waa Dhagax Dheer. Markaa Dhagax Dheer mana tuur yar bay ku taallaa oo bariga, xagga bariga xig. Waxaa ku xigtay ma Sibidhley baa mise waa Sibidhley baa ku xigta.
Candho Dhexaa ku xigta. Candho Dhexe iyo Sibidhley waxay isu jiraan 5 kilomitr, hadday ugu bataan 5 kilomitr bay isu jiraan. Marka Candho Dhexe taa baanan garanayn, ma tan u dhaxaysa Dhagax Dheer iyo Sibidhley, mise Sibidhley iyo Candho Dhexe? Midbaa Candho Dhexe la yidhaahdaa, labadaa tuule ka xiga galbeedka.
Halkaasay degeen.
Halkaas waa jiilaal, biyo la'aan baanu meesha iyadii uga nimiba. Xaggayga biyuhu ku yaryihiin, laakiin labadan xadkay ku yaallaan tuulooyinkani oo berkadu way buuxaan. Faqashtu dee waa laga cabsanaya oo dadku tuugay kaga cabaan dadka berkadaha leh. Marka berkadu way iska buuxaan, ama waa haaf ama in yar baa u dhiman. Marka kul berkadu saasay ka siman yihiin. Aniguna waxay dhahaan halkan dhulkan biyale, dhulkan ciidanku hayaro joog, halkii bay degeen.
Idinkuna wuxuu socdana wuxuu yidhi haddaba halkii waynu geeyey.
Maya, anaku weli maanaan soo bixin. Ciidanka reer miyiga ah layskuma haleeyo. Adigoo maanta kula joogaan 500 oo nin ayaad caawa 50 wax ka badan aanay kugu soo hadhayn.
Xoolahoodii dooranaya.
Dee xoolahoodii waxoodii waa ka daayacmaya, ma garanaysaa?
Aad iyo
Kuuna sheegi maa, nin waliba mar unbuu baxayaa. Ile niman military maahe. Iyagu ciidankii waxay isku haleeyeen ciidankii faraha badnaa ee Balidhiig la galay. Marka waxaa la leeyahay halkaas in baa la dejiyey, xaggaa in baa la dejiyey, sahankii qaar baa ku maqan oo SNMtina ay qaar ka midii ku jiraan. Waxaasay iyo haystaan, ma garanaysaa? So ciidiba uma dhaxaysaba iyagii faqash. Waa la wada dhaqaajiyey habeennimadii. Maalinimadiiba waa la wada dhaqaajiyey. Duhurkii uunbay guux maqleen. Tiknikadayadii iyo intii SNM baalidhaye joogtay iyo intii ardaydayada ahayd ee tiknikada la socotay xagga Dhagax Dheer bay ka maqleen. Markaa waxay joogaan Sibidhley mise Candho Dhexe, labadaa tuula, ta tuula ahaan ugu xigtaa Dhagax Dheer dhinaca galbeedka, taasay degan yihiin, agteeday degan yihiin, meel yaroo dhir leh. Way dhaqaaqeen oo xagga xadkii markaa weeyaan, moogtay, xadkiiba xadka waxay ka yar xigaan dusha xagga intay qaaxay ka xigaan. Way socdeen oo dhulkaasina waa Xagar iyo dhir aan aad u adkayn. Dhulkaa ayaa ku yaalla waa Xagar iyo dhir noocaasoo miidhan oo xagarkuna ma waa geed jilicsan, laakiin wuu fara badan yahay. Soo dhinac walba taangi, wax taangi beebeeyo wax dee yacni. Sow faqashti intay dhinac walba soo ogaatay oo sahamisay ayay meeshan dhirtan soo tiknikadeedii oo dhan dhex dhigtay. Ya nimankan waa niman colmooga. Siday u socdeen unbay dhirtii dhaqaaqday, taangi midhan ka hoos baxay, beebee midhan, gaari kale oo qori saaray, wax wada tiknika unba ka dhex waa duhurkii, way ugu talagaleen faqashtoode. Somehow Aadan Saleemaan markaa ma gurmad buu ku maqan yahay, ma taakulayn buu ku maqan yahay, wuu ka yara maqan yahay markaa. Waa kuwa ila waa niman colmoogahe wixii eryaday. Faqashtina way u baqa dhaqaaqday. Aakeegii iyo shirkihii iyo wixii bay ku ridayaan, jiibkiina malaa dhowr midh buu ku riday. Faqashti way iyo tiyo daangiyadii wixii iyagoon yaacayn oo garba simana ayay dub u baxeen. Iyaguna waxay jireen waa ka baqdeen, waa kuwan waa kiciseen. Way la socdeen, way la socdeen. Bannaan baa ka markaad xadka dhaafto, dhirtaa yar dhaafto, bannaan baa ku xiga weyn ayaa ku xiga. Bannaankaa waxaa la yidhaha Banka Diinle.
Faqashtuna banaanka la doonaysa.
Bannaankanay la rabtaa. Bannaanka bartankiisii markii laysla marayo ayuuba kusoo kala jiireeya. SNM-ta gam halkaasaa lagaga siiyey. 25 nin baan jeclay, ina hebel, ina Bulaalo Baarjeex uu ku jiro, Cabdi Cumar Hadraawi ku jiro, mise Bulaalo Baarjeex buu ahaa, mise ina Bulaalo Baarjeex ayaa ku jira. Weliba jifada Axmed Siilaanyo u badan, Black Adams, sida igu maqaalo ahayd markii dambe, waayo inan naga mido aanan iminka magaciisii sheegay baan baalidhaye intuu fasax naga qaatay, soo baalidhayuu iskaga joogaayo, wuu caddaadayba, halkaasaa qumuqumada loogu keenaa. Markaasaa markii aanu gurmanay ayaanu baalidhayo tagnay ayaa iyo isagaa nooga sheegay, isagaa Black Adams ahaa, isagaa nagu yidhi raggii baa halkan ku dhamaaday xagga. Markaan ku nihi maxaad meesha ka guraysaa, ayuu ku yidhi oo soo tan raggiiba dhammaaday, xaggeen taga? Marka mid yar baa dacadayn jiray oo dhalaal weyne diyaaraddaa noo soo raacay.
Axmed daweed idinka u yimid.
Axmed Weys Cadaan waxay nagu qanciyeen iyo odayga Rashiid, nimankii waynuu gurmanayna, ciidanka intii hadhay ayaynuu gurmanaynaa, ina mariya. Dee lawana kasi soo taagnay, sidii baanu ku raacnay, laba gaari baanu kaxaysanay, waanu soconnay, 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 goorfiida baanu Baaldhaya tagnay, waan ka soconnay, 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 dee xadkii Baaldhaya xoogay bay isu jiraan. Dabadeedna waxaanu tagnay meel ku dhow Sibidhli, halkii ciidanku deganaa. Marka waa dhir yaryaroo gaagaabanoo laakiin jiqoo fiican. Halkii baan markaa waxaana lagu yidhi ciidan baa dhinac walba idinka xiga, ee gaadh ba iskamaanaan qabanba. Habeenkii halkii baanu seexanay. Faqashtii isagoo gurmadkii wixii bay dareentay, dee basaasinii balaayadina way u jirtaa, dadka reer miyigaa bay adeegsanaysaa, way naga war haysaa. Maalinnimadii halkii baanu iska joognay. Faqashtina isagoo way noo soo urursanaysaa. Biyihii barkadihii baanu iskaga dabaalanay, waa nice, xoolaa naloo qalay, waryaay waa waynu ka raysanay beyskii, waanu iska joogayna. War ma Axmed Koosaarkaasaan xasuustaa. Markaase kolba qof baa idhahdaa, "War uura, uura," bariga siigada weyn ee buuran uura laga idhaahda, "Ar uura, waxaas ma uura?" Markaasaan ku war waxay uuradii. Markaasuu ku leeyahay Xasan Koosaarkaas xasuus, markaasuu yidhi, "Waxa weeyaan futada buskud gashada." Dee waa nin shalayta wax ku dhaceen kaarayaashiibaa inta markii faqashta ku soo jeesatay. Dee Cabdi Cumar Raawi oo kuwan la dilay, ina Bulaarjeexaas iyo Maxamed Weero oo gaarigii shilkaa wadaa iyaba xoog u dagaalamay, iyo inankii ridaa ka ahayo Cabdi Caato, iminka berigii Burco la galay buu ayuu ma waxbaa ku dhacay something, iminka London buu joogaa, waan jecelay. I think waxbaa yaro gaadhay ninkaa, laakiin nin aad u dagaalyahana weeyaan.
Uuradaas maad aragtaa?
Uuradaas markaa dee waanu arkaynaa. Markaasaa annagu war kama hayna. Markaasuu yidhi, "Suga." Axmed Koosaarkaasaa yidhaahda, horta waxaanu kaaga soo inamadii baan u tagnayoo mobiilkaa ka madow qayiranba. So waa niman shalayta la helay oo dee maalin dhan la eryayey, wixii ka soo hadhay oo qayirmay gebigoodiiba. War maxaa idinku dhacay? Qof quri ma hadlo, qof quri wax nooma sheego. Axmed Koosaarka mooyaane, eryadaa nagu soo tuurtuuraya mooyaane. Ya Maxamed Weere waa dadkan iska qosla ee aanay shidan aba shidan. Marka baalkiibuu isagu wadaa, ma garanaysaa? Ma habeenkii halkii iska seexanay, subaxnimadii maalintii dambe halkii hilib geel iyo waxna lagu siiyey, nice, berkadihii iyo biyihii ka noolaanay. Habeenkii dambaa dumay. Habeenkii dambe faqashtii dhinac walba naga soo dhigtay, ma ogin annaguna. Waxaanu isleenahay ciidankii gurmadka ahaa ee deegaanka ya ee aan hubay aan dee tababarnayn ayaa dhinac walba idinka xigo. Sahankeeni wuxuu naga horeeyaa baa la yidhi 10 kilomitr buu xagga hore naga xiga. Waxba ma jiraanba saw waa waxaan waxba kama jiraanba. Markay ahayd 9-kii subaxnimo ayuunbay gees ilaa gees siigadiisa soo qabsatay, taangiyo miidhan soconaya. Tuuladii aanu ku jirnay mooyaane, tuuladii kulaan kulahaa dhinaca galbeedkii ka xadka kaga taallaa, xadkaa labadaba mara, macandho dhexa la idhaa mise Sibidhle baa la idhaa, ma kala garanaya miday tahay. Tiibay isa soo taageen faqashta ee banka diilana ku yaallay.
Marka ka war hesheen?
Deme waanu arkaynaaba dee, oo kolba geed baanu la fuulaya. Soo waana la sahmiyo. Markay 9-kii meelahaas ahayd ayaa tuulada gebigeediiba wixii berkad ahaana miinay ku intuu taangi walba berked bay geeyey. Dabeedna taangi dhinacan kale ee naga xigta barigana, dhinaca bariga naga xigtana waxaa la dhigay ciidamo beebeeye wax isugu jiro, oo marka dambe aanu ogaan doona aanu baqabaxayno ayaanu ogaan doonaa, moor uma hayna laakiin oo ma ogin kuwaana. Dabadeedna tuuladii bay gubeen. Tuuladii waa lagu nooliyey, weli dad baa ku hadhay, siiba dad jilicsan oon islahayn dee faqashtu waxbay idin yeelaysaa markaa, iyo qof qof awr dhaana ka soo waraabinayay. Tuulada wax allaale wixii cariish iyo dergada ahaa waa la gubay, annagoo arkayna, berkadiina annagoo arkaynaa miina lagu wada qarxiyey.
Marka idinka idinma soo doonanayaan miya?
Wayna soo doonan doonaan, dee nama soo doonanayaanoo way ogyihin inaanu tigni ka haysano.
Meeshaanu ku jirnana waa dhir yaryarqa, way fiicantay, si fiican bay noo cover garanaysaa, laakiin somehow waxay nala dabceen ma garanayno ilaa iminka. Markii dambe ilaa saddex taangi, afar taangi ayay isberber geliyeen, midba berked xagga dambe ka geliyeen. Dabadeedna mar qurun bay koonaha iyagii kale ilaa koonaha soo weynaa saahamiyeen oo labada dhinacba waxa u joog ayuunbaa xaggaana baas baa ka dhacay, xaggaana baas. Macnaheedu waxa weeye intaasi ku jira. Deetana inta afar taangi lasoo safay ayay deetana afartii taangi madaaficdii nagu soo garaaceen. Wab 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 wab. Dee waa wax iska magaranaysaa ee iltuura oo dee aan qiyaas lahayn. Ilaahay waxba naguma yeelo, kolba meel buu ku dhacaa, kolba meel buu ku dhacaa. Waan xasuustaa, war Maxamed Weera, war jilabka raaci, jilabka gaadhiga taayirka si aanu siigada u kicin, jilabka raaci. Jilabka waa geed yaryaroo balballaadhan oo barigaa ka baxa oo adag, yara adag. Gaadhigii baa geed ka jiiray Maxamed Weere, gaadhigii baa banjaray, taayir baa banjaray. Taayirkii iyagoo banjarinayo, halkii banjarinayabay ayay madficii ku ag dhacay, in yar ugu dhacay. Way sacdaa la taagan markaa, way sacdaa falliir qaaday oo aa ku gubtay u tuuray. Way sacday yaa Xuseen Qaskoog aan ku lahaa inaa ugeesh weeyaan ee buuraha galbeedka markii dambe ku dhiman doona ayaan ku waar Xuseen geed baan markaa geed yaro weyn oo dhirta ka yara baxsan oo la jiridiisuna xoog wuu yara waaweyn tahay, afar jiridoodoo saa xoog yaranana ayaan ku war jirida isku toosiyo, bal eeg bahalu intay inoo jiraan. Dee nimankana shalayta noo digo yidhi haddaynu u baxno bannaan baa xaggaa inaga xiga. Dee intii shalayta in la Ha, sidii bay nala doonayaan, soo habaar qabayaa.
Idinka laftiina laidinla doonaya.
Annaguna dee waanu warkii waanu haynaa, halkii ugamanaa bixin. Madaaficdii markay meelaha nagu garaacayeen nusa saace ay Xuseen Qasko baa yidhi baalku taangiguna markuu xabadda rido sida diinka oo kale sida yidhaahdaa moogta wuu ruxmaa. Markaasuu yidhi war waxa aakee baanu sidanaa, waxa dulliga ana aakee soo qaata ku dhaca. War xasuusta wanacala war waxa ku tirahdaan aakee baanu sidanaa, aakee soo qaata yaa. Dabadeedna Aadan Saleemaan baa gaadhi wuxuu watay sabaaxahoo uu go-an yahay exhauska gaadhigaa. Markaa exhausku go-an yahay dee kaaruu noqonaya. Dee dhulkaasina waa dhul gurmadku in badan iskaga noqnoqdo, bus bay noqotay. Deetana siigadiisii baa cirka u kacday, iyo inuu ogaan siigada u sameynayo tactical ahaan ma garanayo. Xoog buu usoo eriyey gaadhiga, war xoog u eri buu ku yidhi. Faqashta way shakiday somehow, nimankii nimay daayeen, waayo taangiyadu kolba way soo siqayeen, markay berkad gubaan bay soo siqayeen. Dabadeedna siigadii markay arkeen iyo guuxii taangiyadii xabashida malaa moodeen, nimankii mar qurun bay kolonyeesteeno duba baxeen. Intaana waan kuu soo sheeka dhaafee, iyadoo madaafiicdii nagu socotabaa waxaa nagu soo baxay inan ayeeyadeed oo jilicsan keeriyoone ku sida ayaa safalaadhan baanu saa ugu jirnaa, dhirtaan ku hoos jirnaa. Deedna inantii baanu caawino, waanu isdhaafina. Haddana waxaa ka daba yimi nin awr keligii wata, awr dhaana inuu ahaa baan jecelay. Awrkiibuu bahalkiibuu madfici ku dhacay, awrkiibuu ku dhacay. Waxaan jecelahay ninkii waxba kumuu noqonin, awrkiibuu ku dhacay bahalkii, weliba qoortuu kaga dhacay madficii, hoggaankii iyo wixii baa usoo go'ay awrkii. Ya argagax argagax ya. Dee annagu waxaan ku shilka ayaguna xog ka tari maaya, ma garanaysaa, oo isma tusayno intan inuu dee macalgaa baabuurta halka noo joogto, waana kan le jilabka raaciyo ku arkini. Deetana Aadan Salaamaan baa noo yimi, way sacdiyey bay wada hadleen iyo odaygii Rashiid. Deetana waa ka yidhi dub soo baxa, dub soo siqa, dub u soo siqa, tiknikada idinkoo aan ka dhex bixin dub soo siqa. Sidii baanu quyar quyar ugu baxnay, quyar quyar ugu baxnay. Wax soo qof lama yidhahdo maalintee bay kuugu daray. Aniga maalintaasi yacni xanuunkay ay qaadsiisay Weli maskaxdayda raad bay ku leedahay. Hablihii baa nagu dhowr habloodoo dhulkan la gubay, tuuladan la gubaya lahaa oo dee kolley ama daara ku lahaa ama wax ku lahaa ayaa nagu muusanaabay.
Oo yidhi?
Dee waanu baqanaynaa, waanu baxaynaa. Dee war xaggeed nooga tegaysaan waryaano? Subxaan Allah, weli kilibtaasi maskaxdeeda kama baxdo. Yaa dee inantiina kugu muusanowday.
Oo dhibaato.
Oonad waxna qaban yaa. Markaasaa waan xasuustaa nin reer Baali dhayaabaa intuu ishayn kari waayey ayaa wuxuu noo haystaa inaanu isku wada qorannahay, waxa igan ardayda ah oo dhameen daalaca ka wada nimi. Intuu qorigii la soo degay ayuu jiibkii madaxa kaga qabtay mashiinka. Kanna aabbihii waxaa ku sameeyey ma reer baa leh? Wuxuu doonay inaanu dagaalanno, aanu isqaadno. Ninkiyo dee annaka nooma bilowna waxaan uu ka hadlayaa nooma bilowna, waan ka sii cadhoonnayba, annakoo murugaysanba waan sii cadhoonnayba, ninkii baanu dili gaadhnay. Deetana way sacdiye markii waxna soo gaadhay iyo Aadan Salamaan iyo ninkii naga kixiyo ciidanka Baaldhayo ka tirsanaa waa jecela iyo inuu dadkii magaalada magaalooyinkaa deganaa mid ka mid ah inuu ahaa oo dee xanuunkii taabtay. Ya sidii baanu kaga soo baxnay Baalidhaye. Wax dagaal u eeg markaasaa noogu horreeyay nimankaygii colmooga ahay dee Duruqsi soo weerarayay, ya soo baraq jabnay. Dee rag isa soo aragnay, ma garanaysa? Rag waana isan arkinay, laakiin dee rag isu muuqanay, ismaanaan arkinay, laakiin isu muuqanay rag. Laakiin dee sideedayadan toddobadii ka hadhay rag way is arkeen, qofna ma hadlayo. Gelinkii labadii ilaa iyo lixdii habeen subax inta galabnimaa la eryey ya oo inba meel lagala hadhayay.
Way arag.
Oo waayo arag sid baan kusoo noqonay Daalaco. Wax badan maanaan samaynin. 1983-ga awal dabayaaqadiisii ilaa 84-ka bartankiisii SNM-ta way SNM-ta ina qoranaan ugu waxaan gabadh reer Hargeysa ahaydoo xagga xiska ahayd ayaanu ku tilmaami jirnay. Barigaa xoog loogama aqoon ma jecela, laakiin galbeedka xoog buu magacaasi caan uga ahaa. Ina qoranaan odhan jirnay. Gabadhaa ina qoranaan odhan jiray. Wiigna cadar iyo maryo qurux badan iyo waxbay xidhan jirtay oo way isnadiifin jirtay, way nuuri jirtay.
Sidii kale noqon jirta.
Wiigga ku xigana saliijiin bay ismarin jirtay. Yaa Burcana Ilaahay awooddiisa gabadh cawlo la odhan jiray ayaa sidaas ahay. Ya marka SNM-ta waa ina qorana halhayskaasaan u lahayn. Marka way yara seexatay SNM-tu berigaa somehow, siyaasadeeduna may qurux badnayn oo may isku dubadhacsanayn. Guruubadanna way sahiyeen, guruubadan SNM ka koobantayna.
Kooxdiini markaa Bala dhaay baad ku noqoteen?
May, daalacaan iskaga soo noqon, daalacaan iskaga soo noqono, sahan iyo waxaas mooyaane.
Waa halkaasaad fadhiisateen.
Ma xasuusto wax ka badan oo intaa ka badan oon samaynay. Ma xasuusto.
Marka waanad dhantihiin weli oo laydinma qaybin?
De maya ee de maya ee intaan waan kuu soo sheeka dhaafay. Baabuli markaanu ka imanaynay ayaa waxaanu ogeyn inuu ciidanka iyagii naga soo baxay inay bari iyo galbeed iyo dhex iyo nin waliba halkii uu isdhahaa cid baad ka garanaysaa u qaybsamay. Dabadeedna waxaanu isku dhaarsanay halka ugu horeysa ee nala geeyey in anaa ku kala tegin. Halka ugu horeysa layna geeyo, ma waddan baynu soconnaa mise riwaayad? Riwaayad ma soconno. Halka ugu horeysa layna geeyna inaan ku kala tegin, saasaan kusoo dhaaranay. Kitaab baanu gacanta saaray. Iminka waan qoslaa. Beri dhaweyto riwaayado yaryar oo la matelayay iyo markaan maqlo waa qoslaa. Ya dabadeedna qofba mar buu yidhahdaa fasax baan u baahanay. Dadka qabyaaladan iyo riwaayadan iyo waxaan riwaayadan dadka qofka siyaasiga uu ku wareeriyey baan aada ugu qoslaa moogtay, xoog baan ugu qoslaa moogtay. Marka kolba qof baa qaata fasax.
Waad yaraateen sidii fasax loo qaaday.
Kolba sidii loo qaadanayay. Marka wixii bari bari bay u qaataan, Wixii galbeed markaa israaci ilaa iyo eriyada dhexe, ilaa iyo ka galbeedka israaci, qof waliba waa la socday. Waan xasuustaa qofkii iigu dambeeyey, Rashiid Cumar Ismaaciil baan kaa ilaawo, kontonkayga ku jiray, Rashiid Cumar Ismaaciil Samatar.
Aad iyo aad.
Waa taqaanaa, soo maaha?
Si fiican.
Ha, Rashiid Casi, Cali Casi isku kalaasi mid ahaayeenoo technical kay ahayd technical Hargeysa, waana mar bay wada tallaabeen, xoogna saaxiib bay u yihiin ilaa imika waa saaxiib.
Rashiida kugu dambeeyey?
Rashiid baa qof iigu dambeeyey, Rashiid baa iigu dambeeyey. Kabahaygii aan waxaan odhan jirnay shicibka, kabaha shicibka, kabahaygii shicibka ii diray iyo bedladeydii ugu dambeysay, weliba kabihii baan jecelay. Iyaan idhi, "Rashiidow." Rashiid baa yidhi, "Warasiisi." Dee inuu qofka moogtay isagoo dee aan qorigana waa laga reebi jiray qofka, marka waa inuu isagoo dee nidaamsan yaro tago. Isagaa iga sii qaatay intii ugu dambeysay, shadadii siduu ku faaruq. Marka waxaa ku hadhay wixii dhallinyaradii loo tirinayay inay deegaankaa ka soo jeedaan mooyaane, wax cid kale ah waxa ku hadhay
Adiga iyo
Aniga iyo Nuur baa ku hadhay iyo Cumar Aadan Kaahin.
Intaad sii joogteen idinkuna?
Muddaanu sii yaro joognay. Ya. Deetana 84-ka waxaa soo galay dabayaaqadiisii baa timi. Markaa weli SNM sidii bay u hurdaa ya. Dabeedna markii mar dhexdii ahayd baa waxa malaa saraakiishii ayaa afkiisa gelisay. Dabeedna waxay idhahdeen, "Kumaad dagaal aynu samayno." Marka SNMtina waxay u qaybsantay dadkii SNMta ahaa ee tuulooyinkaa iyo meelaha laga qorqoranaya, waxay istab miidhan bay wada dhigteen tuulooyinkaa, nin waliba tuuladii uu ka soo jeeday. Deetana jaadkaa si xun, jaadkaa dheere ama Burco ku socda ama waddadaa Qaaxa maraya ayaa iniba meel isu taagtay oo iniba wax kala hadhaa. Xabashidii SSDF tana way sii shiiqday, oo SSDF tana markii ay Afweyne dee xidhiirka hoose u bilaabmay ayay xabashidiina ka war heshay dee. Ya Cabdillaahi Yuusuf iyo weli lama xidhin, laakiin way ka war heleen. Marka SNM tina sidan ma noqotay, way Itoobiyaanku dee markii horebana waxay ahayd in ay inaanay eyga soo madarki xadhigga inaanay na sii wada daynin. Markii horeba sidaasay bolosigoodu ahaa. Afweyne dee nagu kuuqiyaan, ma garanaysaa, nagu ya. Laakiin de anaku de SNM, laakiin SNM, laakiin maxaan ku dhahdaayey?
Sheega maaka.
Qorshaheedu kaas maaha. SNM qorshaheedu kaas maaha, waa dagaal shicib de, waa dagaal, waa halgan, waa halgan shicib ya, oo dee halgan cidi kantarooli karayso maaha, mu ahayn. Sidaa tuulo walba sidaas ma u noqotay. Deetana guddidii dagaalee la soo jeediyey oo Cabdilqaadir Koosaar madax u yahay baan jecelay ayaa waxay soo jeediyeen, mise intuu chairmanka ahayd bay ayay ahayd baama jecelay. Ha, intuu chairmanka weli isagaa chairmana, Cabdilqaadir Koosaar baa chairman, waa saxsanay. Cabdilqaadir Koosaar baa raximahullah damal ayaa weli chairmana. Deetana wuxuu sameeyey in gaadiidkan waxaa jiri jiray gaadiid badan oo ama Kenya ka yimi oo dad shicibi lahaayeenoo jaadka qaadi jiray. Jaadlayaashii Kenya markii jaadka la joojiyey xaggana u soo wareegay, iyo wixii waqooyiga joogi jiray jaadlayaal kuruusaraaha, wixii la soo baxsan karay la soo baxsadeen oo halkanay maxaan ku dhahdaye ayay ka shaqaystaan, oo Burco iyo Hargeysa iyo Berberiya way galaan, ilaa Ceerigaabay socdaan qaarkood. Marka waxay isla garteen in ay gaadiidkan inta fiican ee aynu isticmaali karno inaynu xoog ku qabsano, in qoryo saarno, ila gaadiidka lama haysanee. Xabashidiina uu kasoo dhameeyey baan jecelahay, Cabdiqaadir kasoo dhameeyey xabashidii inay qoryo baabuurta noo saaraan. Deetana baabuurtii baanu raafnay sidii faqashtoo kale. Habeen walba dhirta dhexdeedaanu seexanaa saqa tiyoote. Dee nimankanna waa niman xarbaana jaadlayaashiioo waxaynu aragnay maaha dee nimankii xilligaasi. Subxaan Allah, Gaadhiga bal adigu guuxii waxay ku sameeyeen garo. Gaadhiga intan in leeg hadduu kuu maray ma maqlaysid. Ma riishaday wax ka bedelaan ma garanayo. Sidhin iyo waxbay ku kaxeeyaan bahalaha. Gaadhi waddo marayaa ma jiro ilaa uu xad ka tallaabayo. Faqashtiina macamiil bay la samaysteen oo shaqo waxooday u tuuraan oo gorayo xuntaas iyo waxaa faqashtaa xuduudda ku teersan. Faqashtii baa annakaa ku noqonay faqash. Baabuurtii way la baxsanayaan nimankii. Wixii aanu qaban karayna waanu qabanay. Xoogay baanu qabanay baabuura. Waan xasuustaa maalin maalmaha ka midaba annagoo iska sahana Xaaji Saalaxdaa laftigeedii ayaanu tagnay. Markaanu Xaaji Saalax u jirno ilaa kilomitr ayaa la yidhi, war Marmiinow, geedkan weyn fuuloo bal eeg wax inay faqashtu Xaaji Saalax sahankeedii joogiyeen kale. Geedkii baan fuulay. Xaaji Saalax dhinaca bari koonfureed waxaa ka xiga ama dhinaca bari koonfureed waxaa ka xiga mise waa dhinaca barigaba balli yar baa ka xiga. Balli waxoogay leeg. Balligii waxaan arkay gaadhi Land Cruiser soo galay. Gaadhigii baa istaagay. Waa markaa barwaaqada xilliga gugudo oo bilaabmo, wuu buuxa balligu. Laba nin baa ka soo degay iyo saddex nin waxay ahayn ma garanayo. Markaasaan ku yidhi, gaadhigaasaa soo galay, geedkan ku taaganayo jiriddan saa isugu qaranaya, waana si fiicanna waan u eegaya, xagga saraan taaganay. Markaasaa waxaan ku idhi, laba saddexdaa nina way ka degeen, balligii bay degdegeen, maryo shiciba bay gashiin, maaha military. Markaa waanu shakinay, ma garanaysaa, inay dee gaadhiga ku jiraan ay ogaan noo marin habaabinayaan. Dabadeedna waxaan ku nihi aan ka soo baxno. Anigii kaaga sheekeeyey Aadan Maanyari iyo Xaaji Saalax inta udhaxaysa waa dhir gahaydh iyo wax iyo wax jiqa isku wadaa. Markaasaan ku nihi, haddaba jiqda aynu gallo, dhirta jiqda aynu gallo, waayo ma ogin dee waxa kale ee qarsoon ee dergada ama lagu qariyay ama waxa haddii dee ama beebeeyo. Annaguna baasuuka wax ka weyn ma sidano, ciidan yarna waanu ahayn, by the way, maanaan badnayn, ilaa dhowr 15 qof baanu ahay meelahaas. Halkii baanu iska gallay annagoo dhirtii ku dhex jirno oo iska fadhfadhiisannay. Markaas ayaanu markay dhulku dee xalay kale roob badani da'ay da'ayo, waddada Xaaji Saalax iyo Laadan Maanyare u dhaxaysana miino male oo jaadlayaashu way maraan marka ay is idhahdaan esana ma joogto. So waddadii buu iska soo raacay gaadhigii, waaba gaadhi jaadla ah oo gaadhi aad condition fiican le weliba ya. Gaadhigii markaa gaadhigu guuxiisu wuu badanaya, waa ciid wuu qoyantii. Marka guuxiisu wuu yara saayi, waanu maqalay markay dee ay rayska tahayna guuxa meel waxoogay baad ka maqlaysaa. Waddadii baan si fiican u galay, isagoo socda oo quyar iska taxaashinayuuna soo galay, ku qabanay mar keliya. Anaguna xoog baan u daalanaynba gaadhigii waan u baahnay, waaba kuwii aanu doonaynay qoryaa la saaray, waaba mid ku habboonba ya. Baalkii soo qabsanayo Aadan Maayaro la soo marayo, daalacaanu nimi.
Ninkii furaad ka wareejiseen?
Ka wareejinay markiiba.
Xagga sare saar.
Xagga saraanu saaray iyo labadii nin kale la socdayba. Daalacaanu nimiyo Ibraahim Dhegaweyne iyo waxaa jooga Ibraahim Dhegaweyne iyo Xuseen Kharash Yeere ayaa jooga. Waxaanu laba cisho saddex mise habeenkii ka horreeyey waxaanu qabannay ina dable kan warshadda le walaalkii inuu ahaa baan jecelay. Dee waa saas umay noqonaysa soo maha, oo jaadla ah, laaroofar buu lahaa, gaadhigiisoo jaad ka buuxaanu qabanay. Ibraahim Dhegweyne malaa xoog bay isugu dhow yihiin weliba, soo maaha? Ibraahim Dhegweyne haya laarofarkii jaadkii ka gurno, xerada dhexdeedu yaalla jaadkii. Marka jaadka waynaan usii anagu jaadka dee ila shaqo kuma lihiin, gaadhigaanu rabnaay. Gaadhigii jaadkii wuxuu yidhi, haddaba dee jaadkii iga gubanine, bariga iga wareejiyo, dhinaca Gawla Laale iyo xaggaas iga geliya. Gaadhi lama hayo markaa loogu qaado ya badrool ku filan oo kani halkaa ku tagana ma hayno, oo baabuurkii waa ku socsoconnay oo reeri gaadhigii laanrofarkaa waanu ku socsoconnay.
Kii cusbaa la tagtay?
Kii cusubaan anagoo guuxayno gaadhi cusub wadano aan u galnay. Way farxeen, xoog bay u farxeen. Xuseen Kharash iyo Ibraahim Dhegaweyne, Xuseen Kharash raximahullah waa ku yidhi, kusoo gura kan. Baalkii waa jaadkii lagu wada guray. Ibraahim iyo Xuseen baa kaxeeyey, may soo celiyeen.
Maalin labaadii dambe soo nagu soo noqdeen, duhur iyadoy tahay. Gaadhigiiba waxay kaga hortegeen stoorkayga hortiisii. War kii markaa kamay qaadin kii dareewalka u ahaa gaadhiga. Ya waayo, waa la odhan jiray choice qaado gaadhigaaga, haddii xataa qori la saaro maadaa wadanaya mise waanu kaala wareegnaa oo annagaa dareewal aanu leenahay u dhiibanaa intaan qoriga la saarin. Qofka waa lagu ixtiraami jiray. Kamay qaadin, furayaashiina kamay wareejin. Laba inan bay ku dhahdeen, "War hebelow, ninkaa ilaaliya gaadhigana, maxaan ku dhahdaa, habaar geedkaa hoostiisa geli ku dhaho, qori ka qaada furaha." Way daalanaayeenoo stoorkii bay galeen. Dhegweyne Xuseen Kharash way ka degeen. Degiddii sidaa uga degeen ayuu five cagaa kaga jaray. Waa niman cidi qabanaysa, waa niman faqashta ka baxsada nimankani oo rasaasta beebeyadu eryanaya ka baxsadaane. Xerada dhinaca waddo weyn baa naga xigta, dhinacaasoo daalacay iyo gaashaam waddo qabata, waddada Camuud tumuux weyn baa ka sokaysa. Wallaahi dhinaca kale uga saaray. Dee niman cidi qabanaysa maaha dee.
Sidii kaga baxsaday?
Dee ha, waa ka daba gaadhigan ka daba kacay. Gaadhigii weynaa shirka ah oo gaadhi culus ah, intii la istaadhay intii uu goostayba tegba. Maxamed Weeraa gaadhigii ku booday, gaadhigii bay ku eriyeen, ku eriyeen, ku eriyeen, ku eriyeen. Ma markii dambe uu gaadhi waddadii ka baydhay, qarda jeexay gaadhigii. Jeemiskiina markuu karaar qaato, dee waana laba darfeeshin loo laba taayiroo kala dadabeeyuu leeyahy. Dee dhir iyo waxaas waa beebe iska yar. Xoog uu ku dee ka kalena waa wuxuu isleeyahay dee waad banjari. Marka markii dambe xoolo markii cadcaddi gaabato xoolo ka dhex galay si aan dee rasaas loogu ridin. Ya dee sidii ku baxsaday gaadhiga nagaga baxsaday. Ya kabacdi baabuurtii waxaa inoo geeyey gaadhigaas inaanu baabuurtii qorya la saaro oo gumaad ciidame ciidan Ha, kumaad ciidan la sameeyo.
Isnayn.
Sheekadii baa inala dheertay, inaan soo gaagaabinay fiicnayd. Deedna baabuurtii markii baabuurtii baa in badan ba daayac ku dhacay, waayo dee anagu dowlad ma nihin, ma garanaysaa? Dowlad bay wax dowlad shuuciya oo waxaa la odhan jiray waa tabcaan tabcaan intay maxaan ku dhahdaa caawinaya ayaan odhan jirnay, ma garanaysaa? Marka dee intay qoryihii lagu odhanaya intaasoo gaadhi keena, qoryihii ha la saare, dee xeryihii bay iska joogayeen. Bahali baa sidii loogu socday bilaa batrool beelay, deynamooyinkii waxaan leeyahay intay seexdeen baytariyadii.
Waxay doonayaan.
Hadde wixiina waa nimankana markii horeba aabahay gublan bay ku wadeen.
Waa sidaa.
Wala isbeer baadhkood iyo wax dukaamo meesha ugama furneen. Baabuur badan baa dayacantay, wax badan dhowr waxoogay waxaan isugu ururinay markii dambe Gaashaamo. Iyadoo sidaa tahay oo sidaa kumaadkii loo dhisay oo ayaa la yidhi ciidan awaaraha la geliyey. Ciidan wax alla xeradii Ibraahim Dhegaweyne haystay gebigeediiba in yar mooyaane awaraa loo qaaday. Annaga waxbana lagama qaadin. Xeryihii kale ama Baalidhaya ha noqoto ama Gowlalaale ama ha noqoto Gowlalaale ama hayeeyaasha wixii SNM ciidan ka joogayna ama Habuura waa la soo qaaday.
Awaaraa la geeyey.
Awaaraa la geeyey. Dhinaca galbeedkana the same, ciidan awaara waxoogay baa la geeyey, meelaha ilaa 300 oo nin meelahaas inay ahaayeen ma garanayo. Waa Yuusuf Bedel iyo way joogaane dee qoladaas Sooyaal raggaas iyabay ahaayeen iyo Cabdishanaad iyo Quule iyo dee rag weli way joogaan. Markii dambe Said Cali la baxay. Deedna xeradii kale intii yareedee ka hadhay taliskaygina wuu isbedelayoo Xuseen Kharash waa nalaga bedelay, Jaamac Alcilmi baa naloo soo bedelay. Ma intaan Xuseen Kharash Yare la bedelin oon ciidankaa Dhega Weyne weli la qaadin ayaa sheekadaasina waa mysterious, waa sheeko aan ilaa iminka aanan warkeedii gaadhin, gunteedii gaadhin. Habeen habeenada ka mid ah sidaas maalin kudhiya sanadii way caajistay, waa tan kumaa dagaal la sameeyey, waa tan yididiilana gashay. Habeen habeenada ka mid ah unbaa war nagu soo dhacay. Caawa waa 10kii habeennimo meelahaas, galabnimadii markay 9kii meelahaas unbaa la diyaar garooba, deg deg baabuurta fulo, hubkii, qoryihii, wixii oo dhan, oo nin walba wixii rasaasaad qaadi karta qaad, xuf labadayadii xer war isdaba gallay.
Xagee isku daba gashay?
Dhoobo Guduud meel la yidhaahdo. Dhoobo Guduud markaa galbeed bay Daalaca ka xigtaa, xoogay baa isu jiraa, Aadan Maanyaraa udhexeeya iyo Xorfadda iyo waxbaa udhexeeya. Waan soo soconnay, soo soconnay, soo soconnay, soo soconnay. Marka waxaa nagu soo dhacaysa, jabaqda nagu soo dhacaysaa waxay tahay waddankaba waynu kala goynaynaa, waxayna raacaya gaas dhan oo Etoobiyana oo maxaan ku dhahdaye wada tignika ah. Waan faraxsannahay inaanu aroos tegayna mooyaane, wallaahi farxaddayda in aan habeenkaa la qiyaasi karin. Ragga kalena
Sheekadan ayaa sameeyey.
Dee sheekadu way jirtay, ma garanaysaa intay la ekayd baanan garanayn soo weli ilaa imika kamaan ku gaadhin sheekada. Ya Ibraahim Dhega Weynena jaaniskaa iskumaanaan helin weli aanu ilaa halkaa isku horeysano.
Marka Ibraahim ayd wataa?
Xuseen Kharash Yare may, Xuseen Kharash Yare waana laga bedelo, waxa nala jooga markaa Axmed Mire. Axmed Mire iyo Dhega Weynaa nala socda. Axmed Mire iyo Dhega Weyne ayaa nala socda, labadooduba way ku wada socdaa. Dee ciidankaygii wax badan la geemamay imanba xeryihii Dhoobo Guduud markaan u jirno kilomitiro ayuu Ibraahim Dhega Weyne baxay, naga hor dhaqaaqay. Anoo kolayndoon ku soconaa, gaadhi Land Cruiser wato, xuf wuu tegey, Dhoobo Guduud buu tegey. In yar kabacdi buu isagu nagu soo noqday isagoo xoog u ordaya. Ka noqon buu nagu yidhi, waanu kala jiiraynaa.
Hadihiina ku noqda.
Xeryihiina ku noqday. Ma garanayo sheekadaasi. Waxaa markaa markii dambe sheekooyinka iska dhextaalka ah ee aanu annaku isku maaweelin jirnay waxaa ka mid ahayd ya Cabdilqaadir Koosaar baa sheekada watayoo oo jeermaankiina ahoo lixley isku afgaran waayey sheekada.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtii toddobaad ee barnaamijka taxanaha ee waraysiga aanu la yeelanay Mujaahid Cumar Maxamed oo ku magac dheer Cumar Miina intaa ayaanu kusoo gebagabeynaa. Barnaamij taariikha oo xogo fara badan xambaarsan ayuu mujaahidku inala wadaagay. Intaynu qeybta sideedaad iyo inta ka dambaysa iskugu iman doono, aad iyo aad ayaa daawadayaal u mahadsantihi waqtiga qaaliga barnaamijka ku daawanaysaan. Mujaahid, aad iyo aad baad umahadsan tahay waqtigaa qaaliga ee adiguna barnaamijka aad nagu siisay. Sidaa iyo nabad.